Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag. Waxaana uu musharax Cabdiraxmaan Ciro qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uu ku yidhi: "Waxaan u dirayaa baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee wadadegay gobolka Sanaag. Dhammaan dadkii ku geeriyooday waxaan Eebbaweyne u baryayaa inuu u naxariisto oo Jannatul Firdowse ka waraabiyo, qoysaskoodii iyo ehladoodiina samir iyo iimaan uu ka siiyo," ayuu yidhi musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana uu intaasi uu sii raaciyey qoraalkiisa: "Waxaan ku baaqayaa in colaadaas, dilalka dhiigga shacbiga aan wax dembi ah galabsan sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo joojiyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ka baxsanna. Walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa nabad iyo in aydan colaadda iyo fidnada hurda kicinteeda joojisaan. Colaadda nin baa ku dhintaa, colaadda hooya ayaa ku goblanta, colaadda ubad ayaa ku agoogoomaa," ayuu yidhi musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana kaloo intaasi uu sii raaciyey qoraalkiisa: "Degmada Ceerigaabo waxaa lagu mujeertaa xasilooni iyo wax wada noolaansho, taas baydaan Somaliland oo dhan astaan ugu ahaydeen. Waxa aan mar labaad idinku baaqayaa inaad isxakamaysaan, ilaashataanna wadajirkiina, walaalnimadiina, waxwada lahaanshihiina iyo aakhiradiinaba." Dhinaca kale, musharax Cabdiraxmaan Ciro waxa uu baaq u diray madax dhaqameedka iyo culimada, waxaana uu yidhi: "Madax dhaqameedka, culimada iyo waxgaradka waxa aan ugu baaqayaa in ay arrinta meel uga soo wada jeestaan, wadaxaajoodka iyo nabadayntana deg deg loo bilaabo." Ugu dambeyn, musharax Cabdiraxmaan Ciro waxa uu baaq u diray xukuumadda, waxaana uu yidhi: "Xukuumadda iyo maamulkuna waa in ay si mug leh oo muuqata uga qayb qaataan xasilinta, dejinta iyo soo afjarista xaaladda colaadeed ee taagan ee soo noqnoqotay," ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.